Qasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro.
Rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garow uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu kaalin weyn ku lahaa shirka dhowaan Garoowe ka dhici doono oo uu xalay iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu sheegay in kulan loo dhan yahay isugu yeeri doono madaxda dalka iyo kuwii xilka kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Farmaajo oo intii uu xilka madaxtinimo ee dalka uu hayay aanu wax cilaaqaad ah kala dhexinin Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu sheegay in casuumaad dhowr ah oo uu isagu fidiyey diideen Dani iyo Madoobe, kuwaasi oo uu dartooda ugu tanaasulay dhammaan casuumaadihii ay ka diideen, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal dheer oo uu kusoo qoray barihiisa bulshada ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku arkeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ay kaga wada hadleen arrimaha habraaca dhammaystirka dastuurka, arrimaha amniga dalka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya si loo dhan yahay oo ay wadan ogol ku yihiin dhammaan axsaabta mucaaradka dalka. Ayadoo dhowaan inta badan madaxda dalka ay ka qayb galeen caleemasaarkii ka dhacay magaalada Garoowe, ayaa uu madaxweyne Farmaajo laalay gebi ahaanba casuumaadii Dani, balse mar kale ayuu xalay qoraal dheer ku taageeray kulanka Dani uu isugu yeerayo siyaasiyiinta dalka, taasi oo badila fahmin sirta ku hoos doogana. Labada mas-uul ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahaayeen kuwii isugu necbaa gudaha siyaasadda dalka muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo la xasuusto in Dani uu ka mid ahaa dadkii dhulka la jiray madaxweyne Farmaajo xilligii doorashada, isaga oo codadkiisa ku taageeray madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuuda. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageero uu muujiyo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dalka iyo siyaasiyiintii xilka kasoo qabtay Soomaaliya, isagoo ka gaabsaday ka qaybgalka shirkii dhowaan ka dhacay Hotel Jaziira oo ay ka qaybgaleen madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaashii dalka iyo siyaasiyiinta dalka kasoo qabtay xilalka kala duwan. Shirkaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha talada haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddo 3 maalin ah ka socday Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo casuumaad ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaan balaalay codsigii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka gaabsaday in aanu ka qaybgelin shirkii ka dhacay Hotel Jaziira, isla mar ahaantaana ay kasoo qaybgaleen madaxda dalka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin dalka xeelal kala duwan kasoo qabtaya. Inkastoo weli aanu furmin shirka Garoowe, haddana taageerida madaxweyne Farmaajo ee shirkaasi ayaa keentay in loo fahmo ka qaybgalkiisii shirka, maadaama uu si togan u taageeray go-aankii madaxweyne Deni ka soo baxaya. Farmaajo ayaa horey u sheegay in casuumaadiisu ay diideen Dani iyo Axmed Madoobe, balse hadda ayay u badan tahay madaxweynuhu inuu goostay taageeridda ololaha Dani ee qabanqaabada shirka ka furmi doona magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.